Alxamdulilah, wasaaradda, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha, taliyayaasha ciidamada, golihii hore iyo golaha cusub ee maanta halkan xilka kula wareegaya iyo dhammaan xildhibaanada labada gole guurtida, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowladda inaan goobjoog ka ahay ama ilaa gole oo shacabku doorteen inay iskula kala wareegayaan. Iyo xildhibaanadaba sidoo kale waxaanu u sii ducaynayaa golihii hore ee uu odayga noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne. Maalintai cusub ah, isla markaana iba furaysa taariikh cusub oo runtii Somaliland sidii doorashada ay u soo gashay natiijadeedii muujinaysa oo sheegaysa habka iyo hanaanka qarankani uu ku tallaabsaday ee runtii doorashadii deegaanka iyo baarlamanku ay inoogu dhacday oo runtii qarankan guul weyn u ah. Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka, shacabweynaha ku nool degmada magaalada degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan ama shacabka badi Jamhuuriyadda Somaliland oo indha ugu haya, isla markaana eegaya baadyadii iyo waxyaabihii shacabka ay u cusub, isla markaana ama su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay. Runtii golaha cusub waxay la wareegayaan dowladda hoose oo runtii meel fiican maraya, institution oo capacity ahaan dhismay xirfadan oo runtii aad iyo aad shaqadooda yaqaana una hagar baxa saacad walba iyo wakhti walba, mana laha saacad iyo mana daalaan, shaqaale madaalayaala oo runtii xirfad badan bay la wareegayaan. Deegaankii hore waxaa lagala wareegayaa shaqaale leh ee badan ee baaxadda leh ee runtii capacitygooga aan sheegay iyo cududka oo markhaati ka tahay goobtan aynu joogno ee saytka amba xarunta u ah warshadda dowladda hoose ee qalabka ay wax ku dhisto dowladda hoose, oo runtii ay macdankii iyo warshadihiiba ay u dhan yihiin. Waxaan filayaa golaha cusub runtii waxyaaba badan oo dee shacabku ka sugayaan: dhismaha waddooyin qurux badan oo mustaqbal raaga leh, isla hooyada umulaysa ee xanuunka foosha la il daran iyo qofka shacabka ee xanuunsanaya jidad cusub oo aanay ku raagin, si dhaqsa ah ay u gaadho cisbitaallada lagu daryeeli doono ayaa runtii aad iyo aad looga filayaa. Waxaa laga filayaa ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada iyo fayadhowrka, koruqaadista shaqaalaha iyo koruqaadista dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga filayaa horumarinta iyo hanaanka bixinta adeegyada bulsho, ilaalinta dadka danyarta oo runtii aad iyo aad iyagana looga rabo inay, maxaanku idhaahdaa, horumariyaan oo ay adkeeyaan. Goluhu koley hadal badan baan dee u diyaar hayo, saacad dambe weeye. Waxaan ku soo koobayaa runtii sida uu dhigayo xeerka ismaamulka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka.
Xeer number 40, isla markaana xiigsanaya ama taabanaya, xiganaya qodobka dastuurka ah ee 110, sheegayana inay golaha deegaanku yihiin awoodda fulinta ee heer degmo ama xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Kaasaa lagu shaqayn doonaa, kaasaa insha Allah ay waxqabadkeenu uu ka dheegmi doonaa. Waxaan mar labaad oon mar saddexaadba aan halkan maanta kusii sagootiyayaa, maadaama oo aan muddo kooban joogay oo golihii horeba aanan xildhibaanada aada u wada aqoonin, haddana sidii ay ii soo dhoweeyeen maamulkii aan muddada kooban wada shaqaynaynay ee ugu maayarka caasimadda Mudane Cabdiraxmaan iyo Cabdilcasiis, oo runtii ah laba qof oo karti badan, ammaano badan, isla markaana dulqaad badan, oo aan shaqada iyo dhaliilaha loo jeedinayo runtii aan u jixinjixi jirin, dulqaad iyo dhabar ay ku qaataanna lahaa, ayaan runtii aad iyo aad halkan aan uga sii mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddadii koobneed ee wada shaqaynayay, shaqadii qarankaynu ku kulannay, aynu isku barannay. Runtii imakana dee kolley qaranku ma usii shaqayn doontaan, qaranku waa idiin baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan iyagana halkan aan ku soo dhoweynaya dee golaha deegaanka cusub oon marka horena taabtay, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, oo runtii iyaguna filasho fara badan iyo energy intii ka badan dowladda hoose. Institutionkan dowladda hoose waa meel qaranka wax badan laga tari karo amase laga taray. Insha Allahu tacaala horumarka laynaga sugayaa ma yara. Waxay u baahan tahay si aynu u hiigsanno amba aynu taabagelinno waxyaabaha taagan, waxaynu u baahan nahay midnimo, isgarabtaag, hufnaan iyo in aynu mar walba noqonno dad wada shaqeeya oo koox keliya taa, oon kooxo labaad iyo kooxo saddexaad midna aan ahayn, hal qof ah oo aynu ku wada qabanno dhammaan waxaynu shaqo qabanayno oo qaranku inoo egmaday. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin dhammaan marti sharafkiina, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan hilmaami karin intii muddadii halkaan joogay taliyaha ciidanka dabdemiska oo isaguna goobta ku sugan, oo runtii ah qof howlkar ah, qarankana lafdhabar weyn ugu fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maadaama waqtigu gaabay, intaasaan kusoo gaabinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.